Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimata Allah u naxariisto, waalidiinta iyo walaalaha na hortaaganna waxaan mataqaanaa uga tacsiyeynaynaa dhibkii dhacay iyo ehladii ay ku waayeen. Waxaan kaloon rabnaa inaan mataqaanaa ugu cudur daaranno waqtiga dheerayna sugaayeen. Walaalayaal, soo dhowaada, waana idinkaaga cudur daaraynaa. Ilaahay intii dhimata Allah u naxariisto. Hay'adda Maareynta Masiibooyinka, aniga guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinkan ahaa, Maxamuud Macalin Cabdullahi laydhahaa. Walaalayaalow, waan ognahay dhib xoog lahaa dhacay. Dhibku markuu dhacay, dadkii meesha dhibaatada ku gaartay runtii isla markii waa loo gurmaday. Waxaan rabnaa waalidiin haddaad tihiin, haddaa walaala tihiin, haddaa hooyooyin tihiin, haddaa aabba tihiin, inaan idin ogeysiino in dhibkii dhacay dadkii meesha wax ku gaareen in aad loogu gurmaday intii tabar ay tahay, inkastoo cadowga uu mar oona isku dayayay inuu dhibaato kale sii sameeyo oo markii la gurmadaba dadkii gurmanaya xataa laftikooda dhibaato ka soo gaarto. Dadkii markii dhibku dhacay, maalintii saacaddii uu dhacaba isla daqiiqadihii waa la gaaray. Saad ugu warhaysaan, ambalaasyaa ku gubtay dadkii dhaawacyada ahay. Waxaan rabnaa inaan idin ogeysiino, kolley qalab la'aan way jirtay, laakiin dadkii inaysan meesha ku dhibaatoonin waa laga shaqeeyey. Isla markii isbitaallada lala gaaray, iyadoo Hay'adda Maareynta Musiibooyinka ay kaashanayso dadkii mataqaanaa u xil saaraay oo bahda caafimaadka, isla markiiba way gaartay. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, isla markii isbitaallada tegey, waxaan isbitaallada la aadnay oon la joognay in oo dadka dhaawacyada qabo oo dhaawacyada zaa'idkaa qabo ay helaan gargaar caafimaad oo aan loogu sinin dadka joogay isbitaallada. Intii dhimata Allah u naxariista, laakiin intii dhaawac aheeday in aad loogu dadaalo. Mudanayaal marweyn, waxaad og tihiin madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu isla habeenkii dhib ku dhacay oo meesha gaaray. Waxaan madaxweynuhu amar ku baxshay Hay'adda Maareynta Masiibooyinku inay shaqada ay dardar geliso. Sidaa darteeda isla subaxdiiba waxaan bilownay call centerisyo runtii inta badan idinka laydinku rajiisgareeyey oo aad ka timaadeen, oo ay tahay Hay'adda Maareynta Musiibooyinku waxay ay diiwaan gelisay ilaa iyo 119 qofood oo dhimasho ah iyo 334 dhaawac ah. Hay'adda Maareynta Musiibooyinka, iyadoo guddiga gurmadka qaran kaalmaysanayso, waxay ku dadaashay in dhaawacyadii isbitaallada lagu booqdo, inay isbitaalladu ay lagu gaarsiiyo adeegyadii necessary ay u baahnaayeen. Waxaanu samaynay oo hadda maanta aan ku soo gebagabaynay in dhaawacyadii yaallay isbitaallada dhaqaalo loo geeyo. Dhaqaalahaas oo runtii ummadda Soomaaliyeed hay'addu ay markii ay aragtay baaxadda xalku yahay ay yabooh bilowday. Dhaqaalahaas waxaa lagu yaboohay dhaqaale aad u fara badan oo dadka Soomaaliyeed ka soo aruusheen. Waxaana la bilaabay dhaqaalahaasi in la siiyo dadkii u baahnay, sida dadkii dhaawac ahay. Waxaa kaleentoodon hay'addu maanta, iyadoo kaalmaysanayso wasaaradda caafimaadka, ay qaaday dhaawacii ugu horreeyey oo loo diray dowladda walaalahana Imaaraadka, kaasoo ka koobnay 10 dhaawac ah oo ugu dadaray, laakiin sagaal ayaa noo suurto gashay, halkii kalentood isagoo baasaboorka iyo arrimaha noocaas ay ka maqiina dhacdo. Walaalayaalow, idinkoo halkaan fadhidaan iyo walaalaha kalentood oo runtii na arki doono oo dadkii ka dhintay, waxaan ku talagelaynaa in kaalmadii ummadda Soomaaliyeed ay idinkugu tala gashay laydin gaarsiiyo. Waxaan leenahay sabri iyo iimaan Allah idinka siiyo. Annaga inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aan leenahay. Runtii qof la arkaba waa dhimanaysaa. Waxaan laakiin annaga ka hay'ad ahaan iyo dowladda Soomaaliya guud ahaan waxaan rabaa inaan idiin sheego inay idin garab taagan yihiin. Waxaan rabnaa in idiin sheego Prime Ministerka Soomaaliya inuu garab taagan yahay. Waxaan rabnaa idin sheego madaxweynuhu idin garab taagan yahay. Hay'adda oo hawshaan loo xil saartane inay habeen iyo maalin idinla jiri doonto. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.